Ninkaa yar ee fanaanka dee ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo, maadaama dee bahdil in qofka la bahdilo, fanaannimo loo qiiman waayey, waxaan dee la sameeyey.
Hadduu boqorku igu simay bildhaan quruxdaan jeclaa.
Hadduu boqorku igu simay bildhaan quruxdaan jeclaa, bureeqay aragsani caawan barbadhaan.
Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa lagu haystaa heesta uu soo qaaday oo waxa uu taagan yahay Xabad, fanaanka halkan kaaga muuqda reer Jabuuti, heesteeda Dayax Dalnuurshow iidhig. Laakiin Xabadoo mid ayaan ku leeyahay, iidhig waxba laguma dhigo adduunka, meelay ka dhacda mala. Waxayga ii dhaaf, waxayga ii dhaaf waa sheek ciyaalnimo. Meeshaan adduunka wuu hormaray. Hees marka ay soo baxdo oo dadka ay ka helaan lyricskooda, lyricska heesta ay ka helaan ama ereyada heesta ku jiro ama melodyga se u dhacayso, codka mataqaanaa si laxanka loo saaray marka laga helo, dad badan ayaa waxay u sameeyaan different version ayay u sameeyaan oo dad
Hadduu boqorku igu simay bildhaan quruxdaan jeclaa.
Oo dad badan ayaa soo qaada, cover ayaa la yidhaahdaa. Qofba waxaa la fiiriyaa qofka maaragtay siduu u bedeli karo, siduu noqon karto heesta.
Hadduu boqorku igu simay bildhaan quruxdaan jeclaa.
Dhawaaqi qofkaas hore soo qaada originaalka ahaa iyo qofkan dambe kii macnaa adduunka dhan ayaa laga sameeyaa. Waa wax caadi ah, wax problem ma lahan, adigana waa ogsoon tahay. Laakiin halka dhibaato ku heeso ayaa waxa ay tahay, Dayax Dalnuurshe, maalinkaad garab kaga baahneed oo magaalada Muqdisho aad joogtay oo adiga fanaannimadaada aad aamini weysay oo Dayax Dalnuurshe aad hore hoos gashay, ayuu Dayax Dalnuurshe wuxuu ku dhaha: "Warni ana danaan leeyahay, meelo kale xalfado ku leeyahay." Tii ayaa caloosha kaa hayso, tii ayaa cudad ka qaaday, tii ayaana ka xanaaqsan tahay. Ninka ragga ahna gocashada kuma fiicno. Dayax Dalnuurshe si kale haddaa usoo weerar lahayd mise kale wax dhihi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin nin ragga oo gocanayo mise caloosha wax ku haayo mise aarsi u socdo, meelo kale wax soo marayo, aniga ma jecli. Haddii xitaa aarsanaysid, hadal adag ku aarso oo wax adag qofka soo dhe. Heestan Dayax Dalnuurshe uu soo qaaday, idhig el el ma soconayso. Waa la cover gareeyay heesta, codka adiga aa lahayd iyo tonekaaga suu dhacay si kadibana loo sameeyey, muusiga wax yaraa laga bedelay, maarata waxyaabo kale lasoo dhexgeliyey, wayna soo galaysaa. Waxaa laga yaabaa Dayax Dalnuurshe qaabku u qaaday dad badan inay jeclaadaan.
Anisay aragsane caawan barbaraadaya, caawan mudubuganaya.
Waxaa laga yaabaa qaabka aad u qaaday dad badan inay jeclaadaan qaabka.
Bureeqay aragsani caawan barbadhaadhaya, caawan hurda boganaya.
Qaabka aad u qaadeen dad inay nabcanaadaan, qaabka Dayax Dalnuurshe u qaadana kadaalika dad inay nabcanaadaan. So marka heesta cover ayaa lagu sameeyey, different version in laga arkaana raba, waana la sameynaya, wax caadi ah waay, adduunka dhan ayay ka jirtaa. Laakiin heesta iidhig iyo yeel sida ilmihii kuma qabataniyo. Fanaan weynaa tahay, jooji dulmiga, jooji wixii qac kaasoo yarto hore iska ilow. Nin ragaa tahay, ka soco, si kaleto u aarso. Laakiin heesteedii ii dhig, heesteedii ii yel, waa la cover gareynayaa. Fanaaniinta weynaa wax cover gareyso, kuwa caalamiga wax cover gareeyaan. Hadda heesta muxuu ahaaye tole isheeg, Waving Flag, fanaaniin waaweyn aa cover ku sameynaysa.
Forever young, sing a songs underneath the sun.
Waaweyn oo ka magac weyn Keenaan.
كل العالم قول وسمع.
Ka magac weyn ayaa waxay ku sameynaysa cover ku sameynaysa. Macala ala adiga marka waa idin salaamaya, peace.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga, uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa, maadaama aan haddaa lagu sheegi waayona waa laysa sheegaa, haddii lagu sheeli waayona waa laysa sheelaa. Soomaalidu saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay anigow ninkaa yar ee fanaanka dee ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo, maadaama dee bahdil in qofkan la bahdilo, fanaannimo loo qiiman waayey, nacam dee la sameeyey. Marka waxaan jecelahay indhaha yaan caddaysan. Allahu akbar! Jooga, jooga.
Weliba siktuu bal joog libax, halkaa ku joog, heestanna faraha ka qaad. Anig gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa. Heestayda faraha ka qaad. Heestan juhdi baa la geliyey, maskax bay ka soo maaxatay. Samayso waxaad adigu leedahay, maskaxdaada ha ka soo maaxdo, laxan ka samayso, eryada samayso. Waxan oo dhan nin baa iska leh, laxan iyo ereyba qof baa iska leh. Ka bax libaax, halkaa ku joog. Adeero, waan kaa weynahay, fanaan kaa weyn baanahay. Ixtiraam inaad weydiisatid bay ahayd. Kuwii horena aad qaadi jirteen liima weydiisan, tanna sidan ilaa ixtiraam baa tahay, adaab iyo
Adduunka inta aan ku noolaa Dayax Dalnuurshe oo kale qof ah ma aana arag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhil iyadaa kaa indha adag bay dhahaan. Qofkan qof totally ba yacni dhaqan raga le ma ahan. Dhaqanka noocan oo kale ah kuma aana arag social media qof isticmaalaya. Nin buu intuu dhaqaaqay buu heesihiisa weligii qaadan jiray. Markii Muqdisho uu tegay, Xabad Muuse weeyaan, heesihiisa ayuu aroosyada ka qaadi jiray. Muqdisho markuu Xabad Muuse tegayna siduu oola dhaqmay waad ogeydeen. Isagoo saas ay tahay, baryahan waa uu damay oo kuwii ka soo hadli jiray nooca uu yahay bay arkeenoo waa laga wada aamusay. Cid falanqaysaa ma jirto, cid heesihiisa ka hadashaa ma jirto. Shuruudihii fanaannimo baynuuna buuxinin baa la arkay oo qof attention raadinaya ee hadal haya ee hadal haya. Saasoo ay tahay, markii hadda wax lagu hadal hayo uu garan waayey oo cid hadal haysa uu arki waayey, ninkii uu shalay xumeeyey ee xumaantu ay kala dhex martay buu heestiisii soo qaadanayaa. Markuu heestiisii soo qaatayna, ninkii markuu ka soo hadlay waxa uu taagan yahay attention seeker weeyaan. Attention seeker ba waxaa ah ninka heestiisa la qaatay ee intaad heestiisa qaadatay aad heestiisa soo iskaga soo isku soo duubtay, aad adoon xataa isagii aan la hadlin oo aan weydiinin oo aan xuquuqdiisii siinin. Ninkaad heestiisa soo qaadatay miyaa attention seeker? Markuu ka soo hadluu ku yidhahdo, "Warniyo, heestayda ima aadan weydiinin, kama aynaan wada hadlin, ima aadan ixtiraamin, wanaagi nagama dhexeeyo, aad isku hadlayn heesteeda u qaadatay, heesteeda idhig," markuu ku yidhi, asaga miyaa attention seeker mise adiga ayaa attention seeker? War adduunka, war gardarro noocan oo kale ah weligay maan arag. Waxaan arkay isagoo oo Somali Stars baa arrinka ka soo hadlay, isagoo Somali Stars u soo qoray. Somali Stars oo abwaankii heesta lahaa baa ila soo hadlay. Hadda abwaanku heesta marka uu iibsadaa xuquuqdeeda ugu dambaysa. Abwaan baan ahaan jiray, waxaas sheeka jileecaas. Abwaanku heesta lacag buu ku qaataa. So xuquuqda heesta, xuquuqda erayada waxaa iskale ninka fanaanka ee heesta soo qaadaya. Abwaanku sadaqa ahaan uma bixiyo, waxa weeyaan erayadan wuu iibsadaa. Fanaan baa tahay, nin fanaannimada garanaya baa tahay. Abwaan hees iska bixiyaa ma jirto. Abwaankan aad leedahay waa aan la hadlay. Anigu maanta haddaan gaadhigan aan ku fadhiyo aan soo iibsado, shirkadda Audi baa iskale. Shirkadda Audi ma awooddo inay tirahdo gaadhigan waa gaadhi Audi ahoo qof kalaanu ka laba iibinaynaa oo reer xuquuqda gaadhiga anaa iskale, anaa iskale gaadhigan. Laakiin ma baaba'ayso gaadhigan shirkadda soo samaysa inay Audi ay yihiin. Erayada qofka soo sameeyey inuu qofkaa yahay weligeed way jiri doontaa, laakiin qofka iskale xuquuqda u leh waa qofka fanaanka ee soo qaaday. Lacag buuna ku bixiyo, uu ka iibsaday. Xuquuq kale uu ku leeyahay qofkana abwaanka aad leedahay wuu ii siiyey haba yaraatee ma jirto. Hees 5 sano ka hor dad aroosa loo qaaday baa waxaad taagan tahay ninkii abwaanka ahaa ee 5 sano ka hor ninkan ka iibsaday baa i siiyey. Qof aad u jecel saamaynta baa tahay, dhaqan rag qof lana ma tiide. Ninka heestiisa u dhig, waxaan waa khalad weeyaane. Ninka xumaanta aad ogeyd aad ku samaysay Muqdisho intaad keentay, aad waxa weeye ugogo aad u carab laalaadisay, maalinkii ugu dambaysayna aad oga baxday ee sharaftiisa adoo doonaya inaad disho ayaad hadda heestiisa soo qaadanaysaa si lagu soo hadal qaado, maadaama uu soo dhammaaday kaarkii aad dhihi jirto waa la eryanayaa. Warniyaho, waxaan annagaa kuugu taageero badnayn oo ku garab istaagi jirnay, cid kastana kaa dhicin jirnay. Markaanu ku afgaran weynana waa aanu kaa hadhnay. War dadka ammaan sii, qof jilicsan baa tahay, dadka ammaan sii. Ninkii wuxuuba ku leeyahayba, war heestaydii ima aadan xuquuqdii xataa imaadan weydiinin, ima aadan weydiisanin, heestayda idhig buu ku yidhi. Xilmuu attention raadiya, ka attentionka raadinaya ee indha adayga wadaa adiga weeyaane, islaamka ka fadhiisanayo.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa, maadaama aad haddaa lagu sheegi waayona waa laysa sheegaa, haddii lagu sheeli waayona waa laysa sheelaa. Soomaalidu saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay anigow Ninkaa yar ee fanaankaa dee ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo, maadaama dee bahdil in qofkan la bahdilo, fanaannimo loo qiimo waayey, nacam dee la sameeyey. Marka waxaan jecelahay indhaha yaan caddaysan. Allahu akbar! Jooga, jooga, weliba siktuu bal joog libax, halkaa ku joog. Heestana faraha ka qaad. Anig gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa.
Hadduu boqorku igu simay bildhan quruxdaan jeclaa, anisay aragsaney, caawan barbaraaraya, caawan mudaboganaya, caawan barbaraaraya, caawan mudaboganaya.
Heestayda faraha ka qaad. Heestan juhdi baa la geliyey, maskax bay ka soo maaxtay. Samayso waxaad adigu leedahay, maskaxdaada ha ka soo maaxdo. Laxan ka samayso, eryada samayso. Waxan oo dhan nin baa iskale, laxan iyo eriba qof baa iskale. Ka bax libaax, halkaa ku joog.
Hadduu boqorku igu simay.